Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Islii ee Soomaalida ay ku badan yihiin, gaar ahaan isbitaalka Nairobi East ee magaalada ama xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan yihiin. Waxaan halkan kusoo booqanay gabar aad iyo xanuunsan. Gabadhaas magaca Amuun. Amuun, cudurku hay muxuu yahay?
Caloosha kansar.
Amuun oo ujeedin ma hadli karto, saa ujeedin. Marka waxaan rabnaa inaan informationka weydiino maamada hooyadeeda la joogto. Kole waxay hadda ii sheegtay inuu macnaha hayo cudurka kansarka, laakiin warbixinta waxaana siin doonta hooyada. Hay maamo, gabadhaada warbixinteeda horta. Maamo, magaca adiga? Markaa la qabso mikrofoonkan. Hay, magaca?
Maam Mako.
Mako. Gabadha macnaha xanuunka hay muxuu yahay?
Xanuunka hooyay waa xanuunka baa laygu sheegay kansarka laga saaray dhiqirihii weyca meeshii dumarka caruurta waa waxaabay yidhaaheen way ka saareen. Dhul badan baan la soo maray, daabeed baan ka keenay, Jabuuti baan geeyey, Jabuuti baa lagu qalay, waa waxaabaa la yidhi. Itoobiya baan la imiday, waxba waa laga qaban waayey. Dhulkan baan la imiday, saddex dakhtar oo kalaan maray, iska qaado tani nolol male bay yidhaaheen. Halkan baan keenay, halkan baan iminka in 20 cisho, 25 cisho baan joogaa, weli daway u wadaan. Gargaar Ilaahay baa u hayay, weli ma hayso. Wallaahi waan la rafaaday hooyoy, barar iminka qasnadihii xaggaa hoose kasoo baxayay dhulkan baa laga wala dhigay, kaadi hadday tahay, sindhadii hadday tahay, meel kastaba calooshaa loo soo weeciyey. Wax rafaad hooyoy, tacab dheer baan isla soo marnay. Dee iminkaas labada daaro daartii khayr qaboon baan leeyahay, hadeed waa anigu xaggayga way wallaahi dhin Ilaahay xagguu ka dhigo unbay noqon un baan leeyahay. Welise waa taa dee iska indhaha kala haysay qoyan. Waxaa dhib waxa igu hadhay tiro ma leh, dhibaato waxaan la soo maray tiro male. Ummadda Ilaahay cidba dhulkan kuma lihi, safar baan ku ahay. Ummad Ilaahay unbaa ii gargaartay, halkani keentay, iminka hana i quudisa. Wax alla waxaan ogoo ii maqani ma jirto. Hooyo, Allaha inii gargaara, inaad ii gargaartiin warkiina waan hayaa, inaad ii gargaartiin baan niga codsanayaa. Halkii aad ii geli kartiinba inaad ii gashiin. Gabadhaasi dhibaato aad ayay qabtaa, aniguna wallaahi waan la dhibaatoodo, macaan baan lehoon, niyadaydu ma joogto. Gabadhaabaa walaasha ii gargaarto, ii soo gurmatay, iminkana ila joogta. Hooyo, Ilaahay meel nila qabta, meelajeed ii geli kartiinba ii gala. Ilaahay inuu ininkana ini garab joogso, wiilal jiraa niga dhigaya, ii gurmado, ii gargaara ayaa niga codsanaya. Duci iyo deeq waxaad ii heli kartiinba inaad ii gurmatiin baan niga codsanaya. Hooyo, waxaad nabad qab gurmadkaad igu timaadeen inuu Ilaahayna inila garab galo ood ii dhaqaaqdiin ood ii in qofka iminka weli indhahaygu ay kala hayso inaad ila qabatiin baan jeclahay, inaga codsanaya. Anigu waxbana ma aqriyo, waxbana ma qoro. Warqadan lasoo saaraba dayn baa laleeyahay, xoolo wax. Hooyoy, Afrika dhulkii aan ka imiday ilaa halkaa dayn baan saa u aasanahay. Soo dirayda waxaan haya wixii dadkii waan dhameeyey oo miskiidaa la ii joogsaday. Halkana islaan Ilaahay unbaa ii, cidba kama garanayo, cidna afkoogana ma garanayo. Ilaahay muslim Ilaahay unbaa ii kaco dhulkan i keenay. Weli haddana lacag way socotaa. Lacagta iminka laleeyahay sariirtaasi 4000 weeyaan habeenkii baa la yidhi. Habeenkii la seexdaba waa 4000, waa 25 cisho iminka ilaahay waxaan ku jiro. Weli gabadhiina way iska jiran tahay. Hadduu wax laleeyahayna iska aamu. Anigu dee tiradeedaba madkoobiga mana akrin karo. Dadkaa yaryar markay ii akhriyaan madaxaaba ay wareera. Halkee laga keenay tani? Anu iyadoo kafankeegiiba way qabtaaye, maxaan ka yeelaa? Ilaahay sawkay arkaya, hadaluu iga dhammaaday. Hooyo, daynitaa baan aasanahay. Ilaahayna asturo ummadayda. Waxaan ka codsanayaa duco iyo gargaar waxay ii soo gaadhsiin karayaanba ee Ilaahay iigu soo dhiibo waan ka codsanayaa hooyo.
Koley Soomaaliya maamada warbixinteeda waa dhegeysateen, wayna iniin sheegtay in waxna qori karin, waxna akhrin karin. Dhibaato badanna gabadhan haysa, ma hadli karto. Ilaahay macnaha qof walba ha ka haya hana ka daaway. Macnaha cudurka kansarka waa cudur xanuun badan, qofkii ku dhaco ama uu soo mara ayaa garan kara. Marka waxaa dhinacayga midig fadhiya walaalkeed gabadha la dhashay oo asagana aada ugu dhibtooday dhibaatada macnaha walaashiis. Xataa waa ujeedin macnaha ii sheega kolley iidlana uuna la fadhiyaa, oo nin aad taqaaniin caan ah oo aada nagala shaqeeya macnaha arrimahan dhibaataysan. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa ninka keliya jirtaan dhalinyarada macnaha qeyrkiisa oo fanaaniinta ah, macnaha ii sheeg ninka keliya macnaha u danqada mujtamaca. Kolley ereyadiisa aynu kusoo celin doonaa, laakiin haddeer waxaan u dhiibayaa gabadha walaalkeed warbixin yar oo kooban inuu naga siiyo deymaha gabadha lagu leeyahay iyo dhibka macnaha meesha ka jiro adiga, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Amuun Maxamed Xasan Walaakeed. Marka Amuun waa gabar aada u xanuunsanaysa. Marka waxaa ku dhacay xanuunka la yaqaano. Marka gabadhaasi xanuunkeeda meelo badan baa la geeyey, waxbaa looga soo qaban waaye. Marka qaarkood waxaa la yidhi gabadhani waa dhimanaysaa, waxba looma qaban karin, inkastoo tala Ilaahay baa haya dhimashada. Marka Amuun siaan hadda arkayno 20 beriya ku jirta isbitaalkan. Magaaladan dadka ma naqaano, magaalada cidlaan ku nahay. Ummadda Ilaahay ayaa marmar qaarkood waxaan cunaaba weyna, wax kale iska daa, waxaan dhakhtarka iskaga bixino. Dhakhtar isbitaalka aan deganahay aan ku jirnana isagana qarashkiisuu badan yahay. Habeenay maalin lacagta way socotaa. Qof neers hadduu ku yimaado uu noqdo lacag uu qoranaya. Marka hadda lacagta annaga hadda ku baxday inta aan joogno 20-ka beri waa lacag ilaa iyo $7,000. $7,000 waxa aan hayno ilaa abuurta ma jiro. Isbitaalkan caawa haddii gabadhaasi ay teedii noqoto, waxa kaga bixino ma jirto. Marka waa dhibaato weyna haysataa gabadhan. Habeeney maalin ma seexato, way soo jeedaa. Waalidkeed wax ma haystaan, agoon waay, aabeed uu dhintay. Marka walaahi xaaladdu iska adag tahay. Ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa. Xaaladda arkaysa, waraqadaha aan gacanta ku hayo waa biilkii. Waxa leeyahay lacagtii bixiya, waxaan ku bixinana ma hayno. Habeeney maalin saasaan usoo joognaa. Walaahi lacag hadda $7,000 waraqadan ku qoran waa biilkii hadda naloo keenay. Waxaa layidhi haddaad muddo oo 10 beri lacagta wax ku bixin weydaan, annaga idinka ayaa u xiran. Marka walaahi waa yaabanahay. Soomaalida waxaa ka codsanaynaa, gabadhani ma seexato, habeeney maalin soo joogta. Waxa la siiya waa antiben, wax kale lama siiyo. Caloosheeda waa la qalay, ilmagaleenka waa laga saaray. Habeeney maalin biyaha ka socda, oohinteeda way dhammaatay. Annaga waxaan u qaban karan ma jiro. Marka waxay yidhaahdeen haddii idinka aad micnaha gabadhan aad meesha ka saartaan, waa inaad lacagteeda bixisaan. Lacag uma hayno, wax uma hayno. Adduunyadii, ummadda Islaamka meel walbay joogto, ummadda Soomaaliyeed, gabadhaasi xaaladeedu waa serious. Way rafaaday, way ooyeysaa, lugihii bararaa buuxiyey, dhiiggii baa kala xiran, saxaradii iyo kaadidii marar qaarkood way iska socdaan, meel ay u socdaan lama yaqaan. Sariirtaasi waa naloo nacay. Guriga meesha aan degana waadkani waa laga wada qaxay. Oohinteeda habeenii maalin ma seexato. Hooyadeed waxay qabtaa, sokoray qabtaa, ma seexato habeenkii, maalintii waa isku mid. Gabadhan wallaahi waa lagu rafaaday. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa, iyadoo dhibtaan haysata haddana lacaga naloo haystaa, lacag amaanta aan ku bixin. Aniga suuqaas masaajidadaasaan tagaa, ummadaan soo baray, waxay cunaa hadda aan usoo helo waa u keenaa. Wax kaloo dheeraada ma hayno. Dadki wallaahi waa cid aan ka naqaan magaaladan aan maanta leenahay hebelow kaale, wax ma jiro. Marka maamadu iska xanuunsan tahay, gabadhu ay xanuunsan tahay, anigiina waan ku dul rafaaday. Marka ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan, ay waxay noo qaban karaan noo qabtaan. Gabadhani wallaahi xaaladeeda mararka qaarkood markaa aragta, hadda waxaa ku lagu duray xanuunka la yidhahdo antibain oo weli tii foosha lagu muday. Ma socon karayso, ma seexan karayso, way fadhidaa, saasay ku seexataa. Weli seexad ma jiro, hurdo ma jirto. Annagana saasa usoo jeednaa, indhaheena waa ku dhiman.
Kuley waxaa malaynayaa, ii sheeg, Soomaaliya mayna ku cusbi. Dad badanna macnaha dhibaatooyinkan iyo kuwo ka daran ayaad macnaha gargaarteen, natiijadeeda waa aragteen. Marka waxaan tiri wuxuu dhiibaya walaalkay Iidle, kuley wax ku dar lahaa.
Aniga koley Faysal, waa horta waa mahadsan tahay, ajir axsaan Allah kaa siiyo. Adduunyadana horta wax lasoo qabtaa, wax la sugayahay, aakhira qof walba wuu kala danaysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaasheen way xanuunsan tahay, deen badanoo lagu leeyahay, waxyaabo badan, lacag badan, ummad badan lacag waa ka soo aruurinay. Wallahi waxaa igu dhib badnaa aan la yaabo, igu xanuun badnaa taataa mar rataa aan ka xanaaqay, yacni anagoo lacag 50,000 keennay, lacag kale hore loo bixiyey, haddana waxyaabo kale soo aruurinay, lacagta meesheeda unbay taagan tahay. Marka waxaana keenaya waxay tahay habeenkii haddii aan la durin, sakin sakin loo durin, waxaa waaye lagama nasan karo, lagama seexan karo. Marka kolley war badan, yacni hadal badan, waxay Soomaalida waxay dhahdaa haama buuxiso. Waxaan dhihi lahaa gabadhii deenna waa lagu leeyahay, wayna xanuunsan tahay, xaaladii aaday u liidataa. Soomaalida haddaan nahayna waxa waaye caawinaadda aadaan isugu ugu fiican nahay dhinaca caawinaadda, dad is caawiyaan nahay, dad wax wada cunaan nahay. Inaan walaasheena caawino, Soomaalinimaan gedigeena ugu wada imaanay iyo inaan gargaarno. Marka intii hore oo yani dhalinyaro noola soo shaqeysay iyo inta hadda oo guda jirtaba, waxaan leeyahay gabadhaas aan gacan qaban lahayn. Soomaali Maxamedey, aan gacan qabano.
Kuley macnaha ii sheeg, gabadhan aad ay u dhiban tahay. Kuley waxaa ujeedeen haddeertaan annaga sariirta kasoo qaadnay, way dhiban tahay. Mindhiciradeeda macnaha qaaraa la jaray, xataa caadi uma saxarooto.
Waxaa tuuba macnaha ku xiran, macnaha waxaa ku xiran macnaha baagii saxarada qaadayay. Marka Soomaaliya kolley macnaha ii sheegay dad fiican baa tihiin, waana ogahay, mujtamacna waa ogsoon yihiin. Marka insha Allah waxaan ka rajeynayaa walaashin waaya kolley hadday teeda gashay way tegeysaa. Maantaytaba nin baan u imaaday, xataa tacsiyaa noo taalla, intaan soo gaarin oo dhintay. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabadhan walaasheena kolley qof walba in annaga ka hor dhiman doono, Allahu aclam, laakiin maanta waxayna kaga baahan tahay, ii sheegay, caawintiina. Sababta macnaha qarashka haddii xataa annaga leenaan isku dardarno ma awoodno, sababta waa macnaha qarash socda oo maalin walba imaanayo oo ii sheeg sii soconayo. Dadkaana macnaha waa dad macnaha qurba ah, waxay ka yimaadeen macnaha waddan kaleeto, Soomaaliya ka yimaadeen. Marka awood uma haystaan. Annaga waxaan u imaanay meeshaan Soomaalinimo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nooga soo jawaabi doontiin macnaha codsiga aynu soo gudbinay. Ilahina ajar ayna ka siiyo qof si kasta uga qayb qaadatiin, ama dhaqaalo ama macnaha ii sheeg inaad isgaarsitiin. Qofkii xataa gaarsiiyo qof kale walaalkiis xataa ka dhaqaala roon, annaga waxaa noogu jirta dan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, Ilahayna ka baryayaa, ducooyin badanoo Ilaahay ka baryay way suuroobeen. Inta qof aan macnaha xanuunsan aan la kulmnay, Ilahay waa naga aqbalay. Qaar la daaweeyey, qaar Ilaahay caafimaad siiyey oo ummadda Soomaaliyeed iyo macnaha ii sheeg waddamada reer galbeedka nagala qayb qaateen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, Ilaahay dukraan la noqdo, in kheyr ay ku dhammaan doonto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka midda aan halmaama waxay tahay, ciddii rabta inay wax la soo xiriirto ama macnaha faamilka wax ku caawiso, waxaa lagu soo qoraya taleefonka, laba taleefon, gabadha hooyada dhashay iyo gabadha walaalkeed, maadaama ayadayna socon karin. Marka insha Allah shaashaddaa ka arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.